Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kolay guddoomiyada igu horeeyay aad baan uga cudur daaranaynaa inuu spaceku nagu yaraado, laakiin insha Allah soo qorshuu yahay sanadka dambe meel weyn baad ka rajeynaysaa inaad timaado. Hawsheedina way bilaamatay, insha Allah waana guuleysanaysaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, caawa waa habeenkii caweyska Jimcaan idhahnaa. Marka wiigba barnaamij baa la qabtaa. Wiigani waa wiigii aqoon-yahanka iyo haldoorka bulshada aan soo casuumaynay, isla markaana aan wax isweydaarsanaynay wixii awoodeyna ah. Caawa waxaa inoo martiya Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka hore qorsheynta qaranka. Aad ka war haysaan inuu muddo badan, in ka badan 20 sannadood ilaa 30 sano ku dhowaad, uu ku shaqeynaya arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururka Qabyaaladiid, siduu warbixinta hadda inoogu sheegayna ah musharaxa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, isla markaana hadduu kusoo baxo maayarka magaalada u sharaxan. Falyatafadal baan leenahay. Aad buu mahadsan yahay marsharafka soo gadiibtay iyo aqoon-yahanka caawa martida inooaba. Aan kusoo dhaweeyo Cabdikariim Axmed Mooge. Idinka soo dhaweyntuna waa xaggiina. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intiina meel dhow ka timi iyo gaar ahaan intiina meesha meelaha fog ka timiba in wixii ay kulankan ka filayaan ay igala kulmaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa inaan ku koobnaado mawduuca laygu marti qaaday inaan ka hadlo. Waan isleeyahay waa mawduuc aada u muhiima oo dadkeenuna runtii waxaa la yidhaahdaa haddaanad aqoon xuquuqdaada in lagaa qaadayna ma ogaatid. Marka haddaanad de waxaad dalkaaga xaq ugu leedahay ama xuquuqaha sharciga dalkaaga uu ku siiyey haddaanad aqoon, marka lagaa qaadana ma ogaan karaysid in lagaa qaaday. Marka caawa insha Allahu tacaala mawduucan waxaynu ku fahmi doonaa xuquuqaad fara badan oo mararka qaarkood halis gala dadku, laakiin aanay ogeyn inay xuquuqahaas inay yihiin qaar lama taabtaana oo sharcigu markaa uu ilaaliyey. Waxaan sidoo kale Ilaahay weydiisanaya inu Ilaahay raalli inaga noqdo oo uu kulanken raalli ka noqdo oo wixii aynu odhanayno uu noqdo wax ummadda muslimka dhagahoodana u fiican, allahuma salli calaa Maxamed, wax dembi iyo dunuublana aanay ku jirin. Intaa markaan hordhaca kaga imaado, mawduuca lay dooray oo ah xaqa qofka muwaadinkii uu ku leeyahay dalkiisa, waa su-aal markaad sidaa u eegto aada isweydiinayso: talow xaqa aad dalkaaga ku leedahay muxuu yahay? Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo wadamada adduunka oo dhan waddan waliba waxa uu samaystaa shuruuc uu ku caddaynayo qofka muwaadinka u ah waddanka iyo xuquuqaadka iyo mas-uuliyadaha qofka muwaadinka ah uu ku leeyahay dalkiisa iyo mas-uuliyadaha iyo waajibaadka isaga saaran. Marka inagu waxaynu u noqonaynaa, markaynu nahay Somaliland, waxaynu u noqonaynaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaynu eegaynaa. Waxaa kaloo aynu isla fahmi doonaa insha Allahu tacaala the purpose of having a government, in dowlad la samaysto ama dadku ay dowlad yeeshaan maxay tahay, ujeedada weyn ee ka dambeysa maxay tahay? Waayo waa halka aynu kasoo dheegayno xuquuqaadkaaga iyo xaqa aad markaa dalkaaga ku leedahay. Markaynu intaa isla fahno, waxaan isleeyahay mawduucii markaa laynoo dooray kamana inaan bixin, waa inaynu isla fahnay. Dastuurkeena haddaad u noqoto, dastuurkeenu qodobo badan baa ka hadlaya oo xuquuqaad fara badan ku siinaya. Qodobka haddaan ka bilaabo 22aad ilaa aynu ka gaadhayno qodobka 36aad, waxaa 14-kaa qodob ay ku siinayaan xuquuqaad adigu aada leedahay oo aan la taaban karin oo aan lagaa qaadi karin, oo marka lagaa qaadayo la taabanayo xuquuqahaasna xeer uu sheegayo sida iyo sida lagaaga qaadi karo ama loo taataaban karo. Kuwaasaynu marka qaarkood dul istaagi doonaa kuwoodii halista galay ee intii Somaliland jirtay aynu usoo joognay, iyada oo markaa qofkii muwaadinka ah xuquuqdaa laga qaadayo.
Xuquuqaadkaas waxaan doonayaa intaynaan qodob qodob u dul istaagin arrin isla fahno oo ah Afrikaanka, wadamada Africa ama dowladaha Africa ka jira, halka ay ku khiyaamayaan muwaadiniintooda inaan isla fahno. Halka ay ku khiyaamayaan waxa weeye waxay kala qaadaan rightska iyo responsibilityga, waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran iyo xuquuqda uu leeyahay bay kala qaadaan. Matalan, hadda labadaasina laba la kala qaadi kara maaha. Sababtana waan kuu sheegayaa wey. Matalan, haddii waajibaadka ku saaran uu ku yahay inaad sharciga u hoggaansato, xukuumaddu laamaheeda dowladda, laamaheeda ammaanka waxay awood u leedahay inay kugu khasabto inay waajibaadkaa khasab aad ku fuliso. Matalan, gurigaagan baa cashuur laga rabaa, cashuurtii baad bixin weyday, dowladdu tallaabay kaa qaadaysaa. Liisan la-aan gaadhi ma wadan kartid, gaadhigaaguna cashuurtii bixin waddada ma mari karo. Waajibaadkaa sharcigu ku saaray khasab buu kugu waa kugu sandulle. Sidaas si lamida baan xuquuqahaaguna markaa dowladda iyo xukuumadda ay sandulle ugu yihiin. Marka halka Afrikaanku ay muwaadiniintooda ku khiyaameeyeen waxa weeye labadaa ayay kala qaadaan. Waxaan doonayaa marka saan u wada soconno, labadaa lama kala qaadi karayo, waa related weeyaan, xidhiidh bay leeyihiin. Haddii mid la taabto, ta kale ayaa dhibaatoobaysa. Matalan, haddii waajibaadkaagii adiga ku saarnaa aad oofisay, dalkaagana xuquuqaadkaad ku lahayd waa inaad ka heshaa. Haddii aad xuquuqaadkaad dalkaaga ku lahayd weydo, dalkaaguna waajibaadka kugu lahaa, markaa waxaa gelaya sagsaag, waxaa gelaya inaad u dhegnuglaan weyda awaamiirta kasoo baxaysa dowladaada iyo xukuumadaada. Marka labadu saasay isugu xidhan yihiin. Qodobada marka qaarkood si detail aan u akhriyi doonaa, qaarkoodna waan dulkaxaadin doonaa. Matalan, qodobka 22aad ee dastuurkeena waxaa lagu siiyey xuquuqda siyaasadda, dhaqaale, bulsho. Matalan, imanka Somaliland waad aragtay, qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Mararka qaarkood xuquuqdaasi halis bay gashaa. Waxaanay halis ku gashaa in reerku intuu shiro uu idhaahdo hebel mooyaane cid kale isma sharaxi karayso. Qof baa markaa xuquuqdiisii markaa la qaadayaa, cid aan markaa sharci u lahayn ay qaadanaysaa. Sababtuna wax kale maaha, daweynaan ogeyn xuquuqaadkeenna iyo waxa dastuurkeenu ina siiyey. Dastuurkana waa lama taabtaan weeye. Xeerka qabiilka kan baa ka weyn. Ummadda Somaliland qabaa'il kala duwan weeye, kan bay ku midowday, kan bay wada leedahay. Qodob kastoo dastuurkaa ku yaalana cid burin kartaa ma jirto. Marka kaasi waa kaa. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaqya inaad samaysan karto, is-abaabuli karto. Iyadana waynagu soo joognay mararka qaarkood iyadoo taasi halis gelaysa, laakiin dee dastuurka xuquuqdaa ku siiyey cid kaa qaadi kartaana ma jirto. Laakiin marka aanad ogeyn halis waa la gelin karaa. Waxaa kaloo xaq u leedahay nolol baad xaq u leedahay, nabadgelyaad xaq u leedahay, xurmeyn baad xaq u leedahay, magacsame baad xaq u leedahay. Xorriyad dhamaystiran baa qodobka 25aad oo isaguna ku siinayaa. Markaad ciqaab lagu marinayo ama markaad dembi gasho wadooyin la marayo ayaa iyadana markaa xuquuqaad cadcad oo kuugu sugan ay ku jiraan. Qofka xuquuqda laga qaado, sida looga qaadayo iyadana xeerar baa ka hadlaya. Qofna xuquuqdiisa lagama qaadi karayo iyadoon sharciga aan la marin. Qofku wuxuu xaq u leeyahay oo xuquuqdaada ah in aad isdifaaci karto marka lagu soo dacweeyo. Waad aragtaa mararka qaarkood qof la soo dacweeyey oo muwaadina oo gurigiisa la yaqaano oon dembi sidaa u weyn gelin oo xorriyaddiisa laga qaadayo iyadoo sharcigu uu damaanad cad siiyey. Xurmaynta hoyga gurigaaga aad adigu leedahay lama basaasi karo, lama geli karo ilaa garsoore uu soo amro in gurigaa baaritaan lagu sameeyo la gala mooyaane. Marka xurmay guryaheenu leeyihiin. Waana mararka qaarkood way dhacdaa in markaa la idhaa hebel baa gurigiisa loo daatay, iyadoo markaa warqadii sharciga ahayd ee garsooruhu aani jirin. Guri loo daadanaya maba jiraba, albaabkaas si toosa loo garaacaya. Gurigu albaabuu leeyahay, dabeetana albaabkaasaa laga soo gelayaa, iyadoo markaa qofkii guriga lahaa la tusayo in waarankii iyo ogolaanshihii warqadii kasoo baxday maxkamadda ee garsooruhu soo qoray la tusayo qofka muwaadinka ah. Xorriyadda isgaadhsiinta qofka imarka mararka qaarkood waynu maqalaa, qofku xaq wuxuu leeyahay in uu qof la hadli karo, isagana lala soo hadli karo.
Labada qof ee wada hadlaya lama dhexgeli karo. Xuquuqdaas qofka uu isaga xog qof ku siinayo ama isaga lagu siinayo iyagoo telefoonkooda ku wada hadlaya, cid xaq ule inay soo dhex gashaa ma jirto. Wadamada Afrikaanku mararka qaarkood qalabiyay samaystaan lagula soconayo dadka hadaladooda in lagu dhagaysto, laakiin dastuurkeenu arrintaas iyadana wuu reebayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta xorriyadda ama xaq waxaad u leedahay inaad hanti yeelato, hanti gaara oo adigu aad iska leedahay inaad yeelato. Waxaad xor u tahay ood xaq u leedahay inaad bannaan baxdo oo rayigaaga aad dhiibato, saxaafadda aad codkaaga mariso, codkaagana inaad kor u qaaddo. Mar kastoo laysku dayo in codkaaga la xakameeyo oo hoos loo dhigo, waxaa la taabanayaa xuquuqaad adigu aad lahayd oo markaa sharciga iyo dastuurka uu ku siiyey. Xor waxaad u tahay diintaada, diinta Islaamka. Dalkeena wadan Islaam 100%. Markaa diintaada inaad Ilaahaaga weyn caabuddo, masaajid ku caabuddo, gurigaaga ku caabuddo, geed hoostii ku caabuddo, cid allayaale cid xuquuqdaa kaa qaadi kartaana ma jirto. Xuquuqaadkaa faraha badan ee uu markaa sharcigu ku siinayo, sidoo kalena ma jiro, waanigii idin idhi, xuquuq bilaa waajibaadi ma jirto. Qodobka 34aad baa isaguna waajibaad markaa ku saaraya oo ku huynaya. Sidaa markaa adigu xaqaad u leedahay ayuu sharciguna markaa waajibaad kuu saaraya. Marka xuquuqaha aynu wada leenahay laga yimaado, qodobka 36aad baa isagoo haweenka u gaara. Isaguna wuxuunbuu tawkiidinayaa oo uu sheegayaa haweenku inay xuquuqaha aynala leeyihiin ilaa mid diintu ay labada rag iyo dumar ay u kala saartay mooyaane. Qofka markaa xuquuqda aynu ka hadlayna ku dhexle Somaliland ayaynu u baahanay markaynaynu isla fahno. Ma qof kasta, ma qof kastoo Somaliland ku noolbaa? Waa maya. Marka sharcigeennu wuxuu sheegayaa qofka Somaliland muwaadina ee xuquuqaadka yeelanaya. Qofkaasi marka waxa weeye qof kasta oo ka isiran dadkii Somaliland degi jiray u dhashay ama ka isiran dadkii Somaliland degi jiray ka hor 26kii Juun 1960kii. Sidaa waxaa qaba qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaa markaa muwaadin waxa ah qof kasta oo markaa beelaha degi jiray Somaliland intii ka horeysay 1960kii ka isiran. Sidaa waxaa qaba xeerka dhalashada. Waxaa la leeyahay sida dhalashada lagu hanteeyo iyo sida lagu waayo labadaba xeer baa qeexi doona. Marka xeerkaasina wuu soo baxay oo xeerka sinjiyadda ayaa la yidhaahdaa. Xeer number waxaa weeye 22 2002 ayaa isaguna wax alla yaalo wuxuu ka bedelay ma jiro markuu muwaadin define garaynayo ee uu sheegayo qofka Somaliland muwaadinka waa. Waxa uu inuu soo kordhiyey arrimo, matalan gabadhu marka ay guursato nin ajnabi ah inay luminayso muwaadinimadeedii, laakiin haddana daaqad buu furay oo wuxuu leeyahay haddii calafkaasi buu dee maad haddii waxba si noqdaan, gabadhaasi dib bay usoo apply garaynaysaa xuquuqdeedii. Doodo badan baa iyadana runtii ka taagan. Marka haddii aynu nidhi xaquuqaadka iyo xaqa aad dalkaaga ku leedahay sharci baa sheegaya, waxaa lala akhriyaya ujeedada guud ee dowladda loo aasaastay. Waayo qodobadan oo keliya hata haddaad taado xaqa aan xukuumadda ku leeyahay waa intan, qabiyaa jiraysa. Marka waxaa lala akhriyayaa ujeedada guud ee ummadi ay dowladdu samaysato oo maxaya? Kow, dadku haddaan sharcigu kala wadin, dee dowladda qaran la noqon maayo. Marka kow, mas-uuliyadda kale dowladda loo samaysta horta rules iyo regulations in dowladdii markaa ay samayso. Waxaa kaloo u jirtaa dowlad loo samaystaa inay ku ilaaliso. Waxaa kaloo dowlad loo samaystaa maxay? To develop economy, dhaqaalaha inay kobciso. Waxaa kaloo xukuumad loo samaystaa maxay? To provide service, marka adeeg inay adeeg bixiso. Marka adeega asaasiga ah ee qofka muwaadinkii baahida u qabo, ee biyo leh, ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, kuwaa waa inay bixisaa. Marka haddaad qodobada dastuurka uun toos u akhrido, waxaad dareemaysaa xoogaa shaki baa ku gelaya. Intaasoo keliya maa, ujeedada guud baa markaa lala akhriyaya. Marka waxaad eegaysaa xuquuqaadkaaga. Markaad eegayso, xukuumaddu ma tahay mid dhaqaalaha kobcinaysa mise cunahay dhaqaalaha haysaa? Ilaa haddii cunaha la qabto dhaqaalaha, Fakri baa imanaya, saboolnimaduna qofkay saamaynaysaa. Marka xukuumadda waxay noqonaysaa midaan adiga ku ilaalinayn fakriga. Xukuumadda waxay kaa ilaalinaysaa naftaaday ilaalinaysaa, fakrigay kaa ilaalinaysaa, jaahilnimaday kaa ilaalinaysaa. Adeeg bay bixinaysaayo, waxbarashay ku siinaysaa, nabadgelyay ku siinaysaa, biyihii ku siinaysaa, saxay ku siinaysaa, magaalo qurux badan ku noolaatay ku siinaysaa. Xuquuqaadkaasoo dhan baa markaa ujeedadii loo samaystay dowladda. Qofkuna sababta uu cashuurta u bixinayaaba waxa weeyaan in marka uu waxaasoo dhan bixiyo inuu adeegii uu baahnaana markaa xukuumadda markaa uu ka helo. Arrinta kale ee markaa iyaduna aan runtii doonaya inaan halkan kaga hadlaa waxa weeye, haddii matalan xuquuqaadkaagaasi waa kuwa kaa dhigaya inaad muwaadin wanaagsan dalkiisa jecel inaad noqonayso. Marka dalku haddaanu adiga ku jeclayn, hadda hadalkayga u fiirsada, dalku haddaanu adiga ku jeclayn, adigu miyaad jeclaanaysaa dalka? Dalku ma ruux buu leeyaho, miyuu nool yaho? Maya, maya. Muwaadinka ku nool waddan horumaray oo helaya adeeguu u baahnaay oo dhan oo xuquuqihiisa oo dhan la sugay, muwaadinkaa dalkiisu de wuu jecel yahay, isaguna dalkiisa wuu jeclaanaya. Marka su-aasha waxa weeye, qofka muwaadinka ihi haddii la rabo wadaniyadba hadday tahay dareenka jacayl ee aad u qabto dalkaaga, dareenkaa jacayl ee dalkaaga u qabto maxaa kugu beeraya? Dareenkaa maxaa kugu beeraya? Waxaa kugu beeraya marka xuquuqaadkaaga lagu ilaaliyo, markaad xaqa aad dalkaaga ku leedahay aad ka hesho, markuu dalkaagu adiga ku jeclaado, bilaash wax kugu baro, ku kobciyo, shaqo kuu sii diyaariyo, noloshaada wanaajiyo, magaalooyinkaad ku noolad kuu dhiso, kuu horumariyo, eed qayrkaa u faanto, baad adiguna markaa ogaanaysaa dalkaagu inuu ku jecel yahay. Waxaan doonayaa marka inaan iyadana xuso runtii arrin muhiima oo inta badan dadka reer Somaliland ay moogan yihiin. Horta kow, sharcigan marka la akriyayo way yar tahay. Imaka haddaan idhaahdo qof inaga mida oo qodob dastuurkaa ka mid ah oo xuquuqdiisa ah dusha ka haya, waa laga yaabaa inuu inagu yaryahay hadduu jiro ama ma jiraba. Marka waa laga yaabaa mararka qaarkood marka mid inaga mida la xidho ee aan loo marin sharci, wadadii saxda ahayd loo soo marin si qofkaa xorriyadda looga qaado, marka qaar inaga mida ay qofkaa u doodayaan, inaad adigu noqoto markaa kuwa ka difaacaya xaqdarrada difaacaya. Xukuumaddu marka aanay waddada saxda ahayn ee sharciga baal marto, shacbiga ayaa qaylinaya, waana xuquuq adigaa la ku siiyey. Codkaaga inaad kor u qaaduu kuu damaanad qaaday, inaad sabaabashuu kuu damaanad qaaday, inaad mudaharaaduu kuu damaanad qaaday. Bini aadamkuna siyaabo kala duwan bay u muujiyaan dareenkooda. Marka dee waxaynu u baahannahay inaynu shuruucda dalkan baranno. Sharcigan imika waa laynoo akhriyaa, waa laynoo akhriyaa. Maalintii Maxamed Baashe Xaaji Xasan la xidhay, dood adag baanu anagii xukuumaddu wada gallay. Doodii adkay dastuurkan maanaa sida raggaygii Maxamed Baashe Xaaji Xasan u dooday, Allah arxam, ilaah u naxariistee, laakiin qodobo dastuuri oo iyagu aanay xasuusanba karayn ayaanu ku sugaynay doodayada. Taasaa adkayd in meel laga mara la helo, ilaa markii dambe Maxamed Baashe Xaaji Xasan uu helay markaa xuquuqdiisa. Mar kasta oo qof muwaadina xuquuqaadka sharcigu uu siiyey meel lagaga dhaco, ee kuwa u hadlaya qaar ay ka difaacaan xukuumadda xaqdarrada samaynaysa, waxaan ugu shafeeco qaadaa un markaa inaanay garanahayn xaqooda iyo xuquuqdooda. Marka anu waxaan idinkula talinayaa, nin walowba isagoo yarbaa xitaa la helaa jeebada la gashado, iska sido. Doodaha adageed xukuumaddaada la gelaysaa waa kuwa weeye. Waxaan kaloon iyadana markaa xusayaa, qof ma jiro adduunyada ma jirto ummad intay isu timaado qaran samaysata, qarankaa wax allayaala waxay ka dheeftay iyo waxay ka faa'iida aanay jirin oo haddana raalli ku ah. Ummadaha qaarkood baaba bay ku keentaa, ummadaha qaarkood siday u mudaharaadayaan sida Arab Springa ayay isbedela keenaan, ummadaha qaarkoodna wadankaasi sida maaragtay xarku markuu galo geedka iskaga dumo ayay xitaa iyadoon farba loo qaadin iska duntaa. Dowladdeena Somaliland sharcigan waa inay ilaalisaa, innaguna waa inaynu ku khasabnaa sharcigan inay ilaaliso. Xaqa aad leedahay halkaasuu ku sugan yahay. Ma jirto Cid kaa qaadi kartaa hadduu xukuumaddu ama dowladda Somaliland ay isku daydo xuquuqaadka halkaa kugu qoran in lagaa qaado, waxay ka dhigantahay Somaliland qayb ka mid in lasoo laalaabay. Matalan, haddaad imaka tidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland wax jira maaha, madaxweyne ma laha, ood halkaa microphone qabsato, soo laguma xidho oo laguma yidhaahdo markaa waxaad ka hortimi jiritaankii qarannimada, waxaad halis ku noqotay jiritaankii qarankan? Qodobaana lagu daliishanayaa halkan ku yaalla, adigana saas la eg baa xaqaagu halkan uu kuugu yaallaa. Qodobada aan kuu sheegayana qodobo yar maaha, 14 qodob. Waxaa jira qodobo kale oo iyaguna lala akhriyayo oo xukuumadda ka hadlaya inay adeegyada bixinayso, caafimaadka, waxbarashada, adeegyada kuwaasina waxay soo hoosgelayaan oo waxaad xaq u yeelanayso. Marka intaasaan ku koobi lahaa, waayo caawa dhan moodi karmayno, rag badan baa taagtaagan. Waxaan se ku talinayaa uun inaad akhridaan hal qodob oo laakiin ka mida qodobadaasaan si dhammaystiran u akhriyayaa inta aanan ka bixin. Qodobka 32aad waa tusaale umaan soo qaadanayna. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad waxay leedahay: muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Muwaadin kasta wuxuu xor u yahay, farqadiisa labaad, muwaadin kasta wuxuu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay qodobka 32aad: saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee rayi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu cabrinayo hawshooda, xeer baana nidaaminaya. Imisaad usoo joogtay adiga oo maqaal yar Facebooka ku qoray oo dabeetana xadhig ku mutaystay? Imisaad usoo joogtay abwaan gebiyey oo gabaygiisii lagu xidhay? Imisaad usoo joogtay nin meel laba kelmadood ka yidhi oo hadalkiisii lagu xidhay? Shacabku markuu boqo ee xuquuqaadkiisa ka boqo inuu ku dhiirado ee uu ka boqo inuu u hadlo, waxaa iska caadi noqotaa. Anigu anigii idinla wadaagay idin kuri, markaad xuquuqdaada aqoon in lagaa qaadayna ma ogaatid. Nin kasta oo xukuumadda ku jira ama dowladda Somaliland ka mid ah oo uu dhibayo qoraal Facebooka lagu qoray oo laakiin maxaa reeban aan waxu dhibayn cirdiga iyo sharafta qofka kale. Dhallinyaraatiin waa deelqaaftaan, Facebooka hadalla aan wanaagsanayn baa ku qortaan. Anigu ilaa maalintaad garanayso waxaan doonaan qorayay, weligiina maxkamad laigama yeedhin, waayo qoraalkaygaan u meel dayaa, cirdiga iyo sharafta qofka meel kagama dhaco, hadal beenana waan iska ilaaliyaa. Intaasaa lagaa rabaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda nin gabiyey oon cirdi iyo sharafta qofka kale aan waxu dhimin inuu gabaygiisa aawadii xadhig ku mutaysto. Marka la yidhaha dastuur baa la jibiyeyna, qaar inaga mida baa difaaca. Waxaan akhriyaya waa dastuurkaagii wey, maaha wax ka yimi madax wuxuu Cabdikariim Axmed Mooge jecel yahay maaha, waa dastuurkaagi. Qodob kasta oon kuu akhriyaana saasuu xuquuq kuu siinaya lama taabtaana oo aan la qaadi karin. Matalan, qodob kastoo dastuurkaa ka mid oo la jebiyo dembi baa lagu galaa. Xukuumaddu qodob ka mid oo dastuurkaa ka mid markay jebiso, iyaduna dembi bay gelaysaa. Waase dee imaka waynu dhardhaaradii baa iskaga keen dhex milmay, inay kala socnaadaan bay ahayd. Markay dhardhaaradu ama laamaha dowladdu iska kaa galaana, cidna cid ma ilaaliso. Baarlamaanku waxbuu u taagan yahay, kan buu dejiyaa, xeerarku buu soo saaraa, maxkamaddu kan bay ilaalisaa. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa inaad cidaad u dacwootaba weydo, cid alla yaala cidaad u dacwootaba aad weydo. Marka nimayaan waxaan odhanayaa, xaqaaga anigu kuu sheegi maayo, beenna ka sheegi maayo, halkan buu inoogu yaalaa. Xukuumaddu adeeg baynu ka rabnaa, waa waxaynu u samaysanay, dhaqaalahaynu kobcisaynu ka rabnaa, inay ilaalisaynu ka rabnaa, xuquuqaadkeenna sharcigu ina siiyeyna inoo ilaaliso ayaynu ka rabnaa. Intaa haddaynu isla fahamno, xaqa aynu ku leenayna waynu garanaynaa. Hoos haddaad usoo daadegto, Oo aad timaado heer magaalo, heer tuulo, waa uun dowladaha hoose waxay ka mid yihiinuun dowladdii dhexe oo lasoo raray oo dadka loo keenay. Ta weliba inaga gaarka inoo khusaysaana taa weeye. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Aada buu mahadsan yahay. Caawa dadku way badan yihiin, kollay dadkan kicinayaana way koobnaan doonaan. Waxaan filayaa Cabdikariim waxba kama tegina, laba qodob buu duuduubahaan inoo sheegay: xuquuqda iyo waajibaadka inaan labadaba garano. Marka qofku labada isla helo ayuu intaa isla helay. Intaan dadka kicin, hal qodob baan doonaya inaan ku yaro daro oo taa xuquuqaadkaa. Markay nahay ummad islaama, dad islaama markay nahay, maamulada dowladnimada adduunka mid baynu kaga duwannahay. Adduunka marka la sheegay, laba xuquuqood ma la ilaaliyaa: waa xuquuqada xukuumadda iyo xukuumadda dadka. Laakiin markay islaam ahaan nahay, waxaa jira xuquuq saddexaad oo ah ta ugu mudan, oo ah xuquuqda Ilaahayna abuuray, koonkan ciddii abuuray. Marka innaga saddexdaa xuquuqoodba qof kasta inuu ilaaliyo iyo waajibaadkeega waa ku waajib. Xukuumaddu hadday xuquuqda Alle ku gafto oo meel kaga dhacdo, macnaha deecaddeedu tashuush bay keenaysaa. Marka qof kasta waa saddexdaa xuquuqood way iswada berber joogaan. Taa waan kusii kabi lahaa. Waxaan isku dayayaa wixii uu guddoomiyuhu kollay uu dhameeyey, Cabdikariin oo dee hadalyaqaan iyo sharciyaqaan labadaba isku darsaday iyo xuquuqda musharaxna. Waxaan filayaa haddii laba qof ilaa saddex qof oo haya ay ku darayaan, waan soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Yuusuf. Iskuul ahaan waxaan ahay secondary, iminkaan gelayaa jaamacad. Alxamdulilah, caafimaad iyo aqoonba way noogu dhammaatay. Haddaan intaa ka imaado, hal su-aal baan weydiinaya. Dastuurka haddii aan anugu ku dhaqmo, laakiinse aanay dowladdu ila garanayn, maxaan samaynayaa? Xalkeen wax kaga hagaagaya? Yaase ii doodaya amba ii hordhigaya dowladdii? Sababtoo ahaa lain awood ma lihiye. Asalaamu calaykum.
Laakiin sida loo ilaalinaya waxa weeye, horta bulshadii rayidka ahayd baa inaga dhimatay. Waayo bulshada rayidka ahi waxay ahayd inaynu yeelano hay-ado iyo NGO-yo xuquuqda qofka muwaadinka u dooda. Marka kuwa codkoodii imika uu yaryahay, hadday jiraan waa xarun ama laba. Kuwaas waa inay bataan. Hadday yaryihiin, maxay u yaryihiin? Dee adaa aqoon-yahan ee samee. Waxaa kaloo jirta, haddii xukuumaddu qofka muwaadinkaa xaqiisa ay meel kaga dhacdo, ay ka qaado, codkaaga kor u qaad. Social media imika meel sahlan maaha, dalkan waa lagu bedeli karayaa. Laakiin imika waqtigeena ugu badan waxaynu ku qaadanaa inaynu isku cayno, inaynu isku nacno, inaynu isku xamano, laakiin xuquuqaadkeena kuma ilaashano. Adeega ahayd in laynoo qabto kuma codsano. Meesha qabyadu jirto kuma soo sawirno, ma sheegno. Innagaa isku sawirnaa, innagaa is sawirno, is soo dhignaa. Haddana waa kan, haddana waa kan, haddana waanu isxamanaa, haddana qof baynu kacaynaa. Social media waxaynu isticmaali karnaa platform weyn oo aynu warkeena ku gudbisano. Wuxuu noqon karaa platform maayarka Hargeysa iman doona iyo ka joogaba lagula xisaabtamo, codka loo soo mariyo. Marka inankaa waxaan odhanayaa, walaaladay, dee waad ogtihiin imika saamaynta uu social media leeyahay. Qof haddaynu ogaano xuquuqdiisii meel lagaga dhacay, caddaymo cadcadna aynoo hayno, dhammaanteen codkeenanu kor u qaadaynaa. Inteynaa soo hadashay, inteynaa soo qofkaa muwaadinkaa u dooday, waxaa hubaale xukuumadda iyo maxkamadda toona inaan sii haysan karin. Haddaynu laakiin ka aamusno, wuu xidhnaan doonaa, wuu xidhnaan doonaa, wuu xidhnaan doonaa, wuu xidhnaan doonaa. 6 bilood, 7 bilood, sanad ayuu ku gaari doontaa. Laakiin isla marka qofka la dulmo haddaynu kor u qaadno codkeenna, waxaan qabaa xukuumaddu inay ka baqan doonto codkaa kor loo qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdikariin Axmed Moogana waan u mahadnaqayaa waqtigiisan qaaliga oo uu soo huray dhalinyarada iyo qoladan maanta magacoodu iigu horeeyo oo iyagana shaqo wanaagsan qabtay, oo aan aniguna dee ka qayb qaadan doono maanta, u maqraatigici doono inay wanaag dadka wanaagga qabanaya uuna ku dhiirigeli doono. Anuu arday waan iska ahay, jaamacadda dhameeyey, hadda master wada, reer Hargeysa, dadka dulmigaa iskaga dulqaataan ka mid ahay. So marka we have a common problem, ma kala duwanin problemku. Maxaa 150-kan anugu galaa meel kasta uu haystaa. So markaa waxaanu isku danbaynu nahay.
Su-aasheedu waxa weeye, horta dowladdu ma aha meel alaab meel la dhigtay oo la ilaalinayo, yaan la taabanin la odhanayo, moogtahay? Waxaan u baahannahay sharcigan adduunkan aad aragtaane qurux batay ee dadka aan horumarnay isku magacaabee developmentka iyo wax sheegtay, sharcigaasunbaa implementation lagu sameeyey. So markaa waxaan Cabdikariim weydiinayaa tolo, sideen aan u sameynaa ururo bal talooyinka u soo jeediya si execution lagu sameeyo sharcigan? Si fiican buu u qoran yahay, uu qurux badan yahay, meel kaste xuquuq. Dee waxaynu ka wada hadlaynaa ma ahaba Maxamuud Haybe iyo intaan loo imo meel kale, fundamental rightskii qofka biniaadamka u lahaa. Ma taqaanaa fundamental rights waxa weeyaan? Waa basic needska adduunka. Waxaa bir hore laga laguma wada hadlo, waa ceeb, moogta. Inagu halkaasaynu maraynaa haddayn ku wada hadlaynaa, moogta. Fundamental rights waa qofka noloshiisii, wuxuu ku noolaan lahaa, biyuhu cabbi lahaa, wasakdiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii. Dee waxaas xilli lagu wada hadlo inagu magar warkaa wallahi de waxa waa iska ayaan daradayna haysta. Markaa alla waxaynu horta mustaqbal ma rajo dhigayno de Cabdikariin iyo niman kaloo lamida ayaa noo soo socda. Markaa ma rajo dhigayno. Cabdikariin waxaan doonayaa, sidee baynu dowladda ba lagu soo jeedin karnaa qolooyin ururo ka madax bannaan dowladda oo aan laaluush qaadan oo sharcigan in implementation iyo execution lagu sameeyo aynu helno? Aad baad dhammaantiin mahadsan. Thank you very much.
Su-aashii markaa mawduuca xiriirka si ula lahayd ahayd sideebaa ururo madax bannaan oo dowladda markaa talooyin usoo jeediya aynu u dhisan karnaa? Su-aashaasa mawduuca khusaysa baan isleeyahay. Horta adduunyadan aad aragteen waxaa jira dad thinkers oo mufakiriin la yidhaahdo, arrimaha taagan markaa waddanka ayay ka doodaanay, ka fikiraan, qoraalana way kasoo saaraan. Jaamacaduhuna academic papers bay qoraan, doodaa lagu qabtaa jaamacadaha, papers baa la qoraa, dad aqoon-yahan oo jaamacadaha ama dhiga ama dhigtaa qora. Dee paperskaa la qoraya waxay ku saabsan yihiin mashaakilaad markaa jira. Marka anu waxaan isleeyahay horta jaamacadahoonu dee xilkoodii waa inay gutaan. Institutes baa adduunyada jira mawduucyada markaa taagan, abaar dheh, magaalo xumada dheh, waddo xumada dheh, waxaasoo dhan. Dee imaka qof baa cilmi, waxaa jira hay-ado cilmi baadhiseed, wadooyinkeenu maxaanay raandhiis u lahayn? Mawduucaasoo qof qaadanaya, dabeetana wuxuu cilmi baadhayaa waayo wadada Somaliland laga sameeyaa aanay waaritaan ama raandhiis u lahayn. Markaa dee aqoontaasaa markaa dhexdhexaad oo markaa xukuumaddu ay markaa ka faa'iidaysanaysaa oo ay akhriyaysaa haddii dhiga furan tahay. Waayo markuu nin mucaaridi wuxuu sheegay xukuumadda iyo markuu qof aqoon-yahan oo dhexdhexaad uu sheegay laba. Hargeysa University oo budget ay ku bixiso paperska ama aqoonta taala ama doodaha ka dhaca iyo reportska ka soo baxa, dee waa reports dhexdhexaada weeyaan. Marka waxaan isleeyahay walaalkaygii weydiina dee mastertii buu samaynayaa. Marka meelaha aynu isleenahay horta wadankan imika waad aragtay intaasoo center baa jira. Imika Heritage tii Jabuuti maalintii dhawood ku qabatay ee reer Soomaaliya Jabuuti isugu keentay Soomaaliya oo dhan, dee waa machad weeye, wuxuu daraaseeyaa, cilmi baadhaa arrimaha mataqaanaa Soomaalida khuseeya. Marka Somaliland inay yeelato machadyo saas oo kale ah oo madax bannaan oo mashaakilaadkeena la fagura, hufo oo haadiya, xalal soo jeediya. Xalalkaasi markaa waxaa ka faaidaysanaya xukuumadda, waxaa ka faa'idaysanaya xisbiyada mucaaridka, inagoo muwaadiniina laftigeena akhriyayna oo ka faaidaysanayna. Marka halkaasi ayay taallaa. Dowladduna, xukuumadduna de waa inay gacan ka geystaa inay institutionskaasi inoo dhismaan madaxa bannaan. Dadka kale dee aqoonta leh, imika waxaad arkaysaa intaasoo nin oo dhalinyaro ahoo leh PhD holder baan ahay, PhD candidate baan ahay, haddana cilmi baadhisaha la samaynayaa way koobayin. Qofkuna markuu takhasusaadka PhD ga samaynaya, macnaheedu waxa weeye dee wuxuu rabaa mawduuc buu doonaya inuu ku talax tago, daba guro, weligii daba socdo, wax ka qoro, inuu xalal ka soo jeediyo. Halkaasay dee la maraysaa. Markaa dee ragga dee takhasusaadka sameeyna waa inay xilkooda runtii gutaan, oo iyadana halkaas waxaan isleeyahay talo ayaa taala. Iyo ururada bulshada rayidkina waa inay koraan, waa inay weynaadaan, waa inay dhismaan, waa inay iyaguna markaa noqdaan dhismaha dimuqraadiyadda door bay ku lahaayeen. Marka waxaad moodaa bulshada rayidka imika inay sii dhimanayaan. Waxa malaa galay baan malinaya qabyaaladii iyo bulshada rayidkii lama saaxiibto xukuumadda, saaxiib lama noqoto. Marka iyaguna de inay noolaadaan, capacitygooda in la dhiso oo markaa la kobciyo.